Caawa gaaladii oo dhan waa nagu maadeysanayaan haddaa Islaam nahay. Yaa noo soo jiida mataqaan ninkaas Maxamed Saalax? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ninku gaaladaas u iskaga gadi ogyahan ka yaab. Waa ka caawas postigaasu soo dhigay haddane. Waraa ninkan 5-tii sano lasoo dhaaf u dabaaldegayay, sanadkaana lix u ah. Sanadkiis ugu horreeyey fiiri, geedku isku aadiyey 2019-kii. Wuu isqarinayay, micnaha waa in geedka la fahmin wara waa shaki dadka ka galo. Buuqiyaa lagu kacashay. 2020-kii fiiri, kaamirada ha fiirinin, asoo ciyaalkii dhahayo iyaga isfiirinayaan oo isku mashquulsan ay sawirka galeen oo soo dhigay. Buuqiyaa kusii batay, waa la caayay, wax walbaa lagu sameeyey, Islaam matiidaa la dhahay, na nabadgeliyaa la dhahay. Ani maa saas ugu sameynayso inuu dhahaa. Fiiri, 21-koodi muxuu sameeyey? Caadi usoo seexdano, maxaa iga qaadi kartiin caadiye? Weji mel wejigaa gubay, wejigaa gubay. Caawa qof Liverpool taageerta xitaa oo ninkaas garab siinaysa caawa haddaan arko, war Liverpool islaamkaaga yaa ku muhiimsan? Nacalaa shaydaan ku yaalay. Ninkan gaaladu iska gadaa, waa la yaaba aniga. Hadda caawa waxaa loogu maadeysanaya islaamka waxay tahay ninkaas mar walba oo gool dhaliyo waa uu sujuudaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka ninkaa Islaam waayaa la dhahaa. Kiinii islaamka ahaa, islaamnimada ku faanaya ee idinka dhex muuqday, Christmaskeenu u dabaaldegayaa laleeyahay. Haye, annaga maalinta aan ciidaheena dabaaldegayno, farxadeenna oo soonka soo dhamaysano, gaal nala dabaaldegaa ma aragto inuu masaajidka imaana? Waa maya. Gaalada saaxiibadiisa oo ciyaartooyda oo la dabaaldegay ma aragteen? Waa maya. Diintooda iyo hadday qaribnaatay diintooda iska xushmeynayaan. Abuu Saalax waa kanaa. Midna ogow, Saalax mar kasta uu sidaan sameeyo isaga oo bandhig fiican ku jiray xitaa, wixii intaa ka dambeeya waxaa u bilowdo wareer, gool la-aan, rigooro la cuno, kooxda dhibcaha khasaariso, Liverpool tareenkay ka dhacdaaba. Caawa mar kale anaa ku duceeyahaaba, ninkaasba hadduu sidaas sameeyo, islaamka xushmey waaye, wareerka caawaha u bilowdo. Kulanka Leicester Saalax gaba hal xaba ma dhali doono. Wax hore loo soo arko waa horta oo dhici jira, laakiin intaaba taas la gaarin, ninkaas siduu islaamka ugu ciyaaraya aniga la yaab. Wallahi ciila iga qabto wallahi. War niman taageerayaasha Liverpool oo ninkaa wax ka soo dhaha, mawduuciisa meeshaas iga xira. Bal muuqaalka waxaa ugu talagala markii hore wuxuu ahaa saadaasha kulamada Premier League. Ina keena ninkan waxaan ka sameyna ma naqaane. Premier League oo soo laabtay, kulamo is xigaan la ciyaari doonaa. Maalinkii beriya bilaaban doontaa 9 saac bar. Manchester City aa markale lagu bilaabaa. Inaa lillahi, 9 saac bar. City asbuucii hore Aston Villa loo ku haysatay. Mar kale hadda Everton bareejada jecleed, 0-0 weliba jecel. Arsenal 0-0, Chelsea 0-0. City gool maba dhalin kartee, kuwan inay gool dhaliyaan ma rabaan. Marka 0-0 kale maa la fiirsan doonaa waa. Marka City way wareersan tahay, waxay sameysay ma yaqaanaan. Everton daafacashay kusoo talageli doontaa counter attack. Haddii City counter attack waa ka helayaan, sababta waa jid furan marka loo fiiriyo Arsenal iyo Chelsea, way ka fududahay inay gool kaga helaan. Marka ciyaartaas 9 saac ay bar soo dhici doonto. Haddaa saadaasheed tuurto, kulankaas hore waa idiin sheegay, Man City waxaa idin dhahay 3-1 looga badinaa, dadaa la yaabanaya, laakiin 2-1 ay ku dhamaatay, iyagaa goolkoodii kale iska cuna ciyaalkii. Marka calaa ayatu xaal kulankaas saadaashiisaan bixinaa. Mar kale gamekan draw ku dhamaanaa, 1-1, 1-1 iska dhalinayaan. Everton wax waa dhashanaya markaa, yaa ka celinaya shabaqaas gadaale? Iyagana waa laga dhali doonaa. Marka ciyaartaas 1-1 ay ku dhamaan doontaa. Ciyaarta kale xigta waxaa waa marka ma la kala kacayo maalinkaa beri dhalada 9 saac barsa hor fadhiisatid, habeenkii 8 saac agteeda ka kacee. Haddaa nin ciyaaro jecel aad tahay, kooxaha waaweyn si iskugu xigaan darteed. Ciyaarta markay ka baxdo, maqribkaa soo tukanaya, 12-ka maqribka waxaa soo gelayso Chelsea iyo weliba Fulham. Guriga Chelsea lagu ciyaarayaa. Fulham kooxaha dhibka badan ay kamid tahay, waa ogtihiin. Liverpool ay soo lugooyeen, Arsenal waa ogtihiin bareejay ku qabteen, reer lugooyo dhan waa u balansiiyeen Chelsea. Evertonti Arsenal waxa lugooyeysa maalin dhexe waa soo lugooysay Chelsea. Mar kale Chelsea marka ma la qaban karaa? Waa marka ninkan macalinka Fulham wato ee Portugiiska ah waa macalin ku fiican middle block, micnaha qadka dhexu cariiri kaaga dhiga iyo daafac, counter attack uu rabaa inuu ku ciyaaro. Marka Chelsea waxaa la dhihi doonaa banooniga dheela, adinka gadaalaan joogeynaa, counter attack gadaashiina ka warama. Chelsea halisay ku tahay marka counter attackgaas gadaal la aadayo, halisay ku tahay.
Kulanka Everton xitaa waxaa badbaadiyay goolhayahooda, xaqiiqa marka laga hadlo. Marka Chelsea gamekaas game adag ay wajahee, laakiin weerarkooda ayagana halis waaye. Sidoo kale macalinkooda Enzo Maresca wuxuu ka sheegtay in ciyaaryahankiisa Palmer maalmaha laba raacasho lagu sameynayo. Kooxihii waxay fahmeen uu leeyahay in fursadaheena ay ka imaadaan Palmer, sidaa daraadeed Palmera maalmaha loog lagu xirooyaa, qosolaa noo soo baxooyo dhah, waa inaan qaab kale raadinaa. Qaabka kale asaa laga rabaa marka si u keeni lahaa, ma aqaan aniga. Mararka qaar waxay u baahan tahay inaad profile kale fiirisid. Marka xidigaasoo kale saas lagaga xirtoo kale, Joao Felix iyo Nkunku kusoo tuur, isaga iska bixi. Dhexda haddii lagu xirinayo garab geey. Tacticada macalinka qayb marka hore soo dejistay wareeri maxaa, laakiin meesha haddaa ugu hesho 90 daqiiqo qaabkii la ku taagnaanaya. Marka gamekan haddaan soo gaabiyo, natiijo ahaan wuxuu ku dhamaan karo ani ahaan markaan Chelsea u maleymaa inay dhibco khasaarinayso gurigeeda iyadoo joogto, inkastoo gurigoodana aan la dhihi karinoo xil ciyaareedkan gurigooda sideed kulan ay ku ciyaareen, afar kulan ay ku badisay, saddex bareej ay ku gashay, hal marna waa looga badiyey. Marka waa tira isla eg, aweygu ku fiican yihiin Chelsea xil ciyaareedkan. Laakiin gamekan weli waxaan siinayaa Newton Aston, aan dhehe Fulham. Fulham markaa fiirisid waxay ay sameynaysay, guul darro uma saadaalin kartid. New gamekan draw kalaan qaadanaa. Ha, waa khamaare. Gamekan draw kalaan qaadanaa. Gamekan wuxuu ku dhamaan doonaa 2-2, waa laisboobsiinaa. Mac salaama, 2-2 NC aniga. Chelsea way guuleysan kartaa, laakiin Fulhamna lama xaqiri karo bandhigooda. Bandhiga Anfield ay ka sameeyeen, inkastoo red card ay Liverpool qaadatay, haddana si mar walba ay ugu taagnaayeen qaab ciyaareedkooda wax la siista lahayn. Marka Chelsea waa badi kartiin, Fulhamna wacdaro way dhigi kartaa, waa badi kartaa, laakiin gameka draw waan ku saadaaliya. Yani kooxaha waaweyn dhibay kamid tahay Fulham. Kasoo gudub Fulham. Gameka ku xigo 2 saac iyo bar habeenimo waay, United iyo Fulham aa isku baxayaan. United waxay aaday United wa Fulham and Wolves. Macalinka iska bedeleen, macalin cusub ay doorteen oo isla Portugiisna ah. Porto macalin u ahaa macalinka miintan waa is yaqaanaan, ninka horyaalkaasuu ka qaadayay ninkan. Marka macalinkii Porto ee hore loo buriyey uu ninkaa marka horyaalka qaatay, Porto macalinkeedu waa la buriyey, ninkaana sabab u ahaa. Wuu ku adkeyn karaa waa marka, maadaama koox cusub u imaaday, mise inta jawiga uu kala qabsanayo ninkii Amorim ahay dhibcaha wuu qaadan karaa waa la sugayaa. United waxaa usoo laabteen De Ligt la arkay oo kusoo laabtay kooxda. Sidoo kale Rashford ay u badan tahay in gamekan la waco, tababar adag maadaama uu sameynayay maalmahan. Marka isbedel ayaa laga yaabaa shaxdiisa inuu ku sameeyo macalinka kulankan. Marka garoonka Wolves oo ka dhici doonaa, Wolvesna waa mid kamid a kooxaha ugu liita horyaalka xilli ciyaareedkan. Dhaliskooda wuu fiican yahay, laakiin iyagana gadaashoodaa furan, waxna way dhalinayaan, waa laga dhalinaa. Marka gamekaas aniga waxaan qaadanaa, haddaan soo gaabiyo, 3-2, 3-2 United ku badinaysaa qaadanaa. 3-2 United ku badinayso. United gadaasheeda xitaa iyadoo xitaa dhacwa. Kasoo gudub gameka kale, habeenkii 5 saaco habeenimo, Liverpool iyo Leicester. Ninkii Nistelrooy ahay balaaya u taalo, koox fiican meesha kuma haystay wala kooxda waa ugu yartaa, la iisoo badiyo aday ku taala alla Nistelrooy. Marka Nistelrooy wuxuu tegayaa Anfield. Anfield muxuu kala kulmi karaa waa marka Liverpool on form waaye, waa shidan yihiin. Tottenham waxay kusoo dhigeen la ogyahay inuu wax ka qaban kara muu malaynayo. Gamekaas Liverpool guul fudud ay qaadanaysaa, weliba guul 3-1 ah ay ku badin doontaa. Gameka u dambeeya Arsenal laga saara kaliya habeenkaas. Liverpool 5 saac oo habeenimo waa. Arsenal habeenka kale la geeyey 5 saac iyo rubi ayna la geeyey. Ipswich Town u imaanayso. Ipswich Town Arsenal inay celi hor istaagi karta ma u malaynayo. Gamekaas marka si fudud Arsenal ayna u rajeynaya inay natiijada ku hesho. Marka Arsenal kulankaas maxay ku badi kartaa waa marka Saka la'aana la fiiri doonaa si u ciyaari doonaan, wax badanaa la tijaabi doonaa. Gamekaas waxaan siiyey Arsenal inay ku badi doonto 2-1. Adigu saadaashaada waa muhiim, qaybta comment igula soo wadaag. Sheekada Saalaxna iloobin, comment igula soo wadaag. Bye bye.